Istaafkiisa gaarka ah ayaa loo adeegsaday si loo qaarijiyo madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore. Ninkan oo ah waardiyaha qaaska ah ee madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa lagu siiyey 5 bilyan oo dollar si uu u fududeeyo dil lala damacsanaa madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso Ibrahim Traore, kuwaas oo ay diyaarinayeen dalal reer galbeed ah. Laakiin waxa uu ku dhigay arrin la yaab leh, inkastoo aanan la sheegin amaba aan la xusin cidda si rasmiga ugu dambeysay weerarkaasi qaarijinta ah ee lala damacsanaa madaxweynahaasi dalka Burkina Faso Ibrahim Traore. Waxaa la sheegay qorshahani inay diyaarinayeen dalal reer galbeed ah, gaar ahaan Faransiis, waxaana la sheegay inay weerarkaasi lala damacsanaa madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore. Waxaa la sheegay qorshahani in lagu maalgeliyey 7 bilyan oo dollar oo la siinayo dad si qaasa ugu agdhowaa madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore si loo fududeeyo dilka qaarijinta ah ee lala damacsanaa madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Traore. Qofka keliya ee loo arkayey inuu fududeyn karo weerarkaasi ayaa ahaa waardiyaha qaaska ah, ahna saaxiibka madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore, waxaana lagu siiyey 5 bilyan oo dollar si uu u fududeeyo dilkaasi qaarijinta ah. Laakiin waxa uu sameeyey arrin cajiib ah oo lacagtii la siiyey ayuu si toosa ugu geeyey saaxiibkiisa ahna madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore oo uu ahaa waardiyaha qaaska ah, waxaana u sheegay qorshaha dilka ah ee lala damacsanaa isaga. Qorshahani dilka ah ayaa loogu talagalay inay fuliyaan afar nin oo ku tababaran qoryaha snaiperska loo adeegsado dilalka qaaska ah, waxaana ka hortagay ciidamada dalka Burkina Faso iyadoo fuliyey qorshaha dilka ah ee lala damacsanaa madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore, soona qaqabtay kooxihii diyaarinayey weerarkaasi. 2 toddobaad kadib, madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore waxauu dib ugu celiyey dalalkooda ciddii weerarkani fulinaysay, waxuuna si jawaab celin ah dalka ugu eriyey saxaafaddii reer galbeedka oo ay ku jiraan BBC, CNN iyo Faransa 24. Tani waxay astaan u tahay madax banaanida cusub ee dalka Burkina Faso iyo sida ay ugu feejigan yihiin faragelinta dalalka reer galbeedka ah. Haddaba adi ahaan sidee kuula tahay falka la yaabka leh ee ninkan uu sameeyey iyo lacagtii loogu talagalay inuu dilkan ku fududeeyo inuu u geeyey qofkii loogu talagalayba in dilkiisa uu fududeeyo? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada.